Magacayga waa Axmed Maxamed Cabdulaahi, taliya ku-xigeenka laanta dalxiiska, Kabtan Axmed Maxamed Cabdulaahi. Goobta hadda aan ku sugannahay waa xerada booliiska laanta dalxiiska, sidaad u jeedaan.
We are currently at the police station. Really welcome
Goobtayna si baan usii wada shaqeynaa annaga iyo qolyihii iyo macallimiintii.
For us and AMISOM police.
Xagga amniga iyo xaafadda aan degannahay, Amnigeedu waa 100% weeye.
Be it in terms of security. Now, when we talk about the security, the general security of the area now we are serving here, 100% perfect.
24 saac 24 saac habeen iyo maalin waan soo jeednaa.
We are in operation for all the 24, 40 hours.
Waxaa jira community police
There is prevalence of community policing, Of which we work together very closely.
oo aan si fiican u wada shaqeyno. Waana lasoo report geliyaa.
And we normally get reports from the
Wax wixii kastoo dhacda ah
For any incident,
waan ka wada shaqeynaa, haddii habeen tahay iyo haddii ay maalin tahayba. Ciidamo u diyaarsanna way joogaan oo aad iyo aad loogu carbiyey.
Reserve police officers who are readily available for any rapid response.
Ciidamo boolis oo loo carbiyey baa jooga.
So there are those police officers now who have been trained and who have gone through numerous trainings
Tababaro kala gedisanna soo qaatay oo ay soo qasiyeen qoladan macallimiinta AMISOM
provided by AMISOM police.
Ilaa iyo haddana ay la daba taagan yihiin tababarkii.
And up to now, some of those courses are in progress.
Xaalada hadda aad joogno,
At the center,
waxaad aragtaa dhismaha quruxda badan ee naloo dhisayba hadda aan ka shaqaynaa.
As you can see, we are now working and functioning in this
Waxaa naloo dhisay, waxaan dhisanay hadda deyrka isagaa baan dhismaha aan ku wareejinay oo qabya aad arkaysaan.
For our part now, we have actually managed to have a small temporary compound constructed with our own initiatives.
Geedaha faraha badan Geedaha tallaalada qurquruxda badan magacyo kala leeyihiin.
So as you can see, there are also some plantations, nursery plantations that have been planted here around the compound.
Macallimiinta AMISOM baa qayb ka ah.
So it is one of the contributions by AMISOM Police.
Marka macallimiinta AMISOM,
So the AMISOM Police, our key active partners.
saraakiisha hadda noo imaatay, Dhammaantiin,
So and all of you, I thank you all.
aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada.
So welcome to Dalxiis Police Station.
Waan idinku soo dhaweynayaa.
And I welcome you to it.
Waa Axmed Maxamed Cabdulaahi, taliye ku-xigeenka laanta dalxiiska weeye. Xerada hore aan ku shaqayn jiray waan ka soo wareegnay. Goobtan iyada ah baa naloo dhisay ee aad quruxda badan. Goobtan aan ku shaqaynaa waqtigan xaaliga ah, waana goob loogu talagalay in loogu shaqeeyo bulshada. Waa laanta dalxiiska booliska. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaafadana loogu shaqeeyo loogu talagalay, nabadgelyadeedu aad iyo aad bay u sugan tahay 100%. Habeen iyo maalina waa lagu shaqeeyaa. Waxaana jecel lahay inaan sii dardargelino oo lasii qurxiyo dhismaha hadda aad arkaysaan, shaqaduna halkeeda ay ka sii socoto. Bahda saxaafadda iyo dhammaan macallimiinta noo imaatay iyo wafdigana soo booqday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Maxamed Cismaan, laba xidigle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland, ahna taliyaha rugta katarabiilka ee booliiska. Magacaygu waa sidaas. Annaga waxaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda aan qabanno waa xaaladihii amniga. Waxa aan taliyaha saldhigga ka ahayna waxaa weeye taliyaha rugta katarabiilka. Rugtan waxaa dhisay oo nagu caawiyey AMISOM. Dhismaheedii hore way dunsanayd marka hore. Kadib dhismo bacdigeed waxaan ku guulaysanay shaqadii loo qaban hayay dadweynaha inaan ku qabsanno si dhammaystiran.
Waxaa ka furan dhammaan xafiisyadii oo dhan baa ku dhammaystiran: xafiiska rugta, xafiiska dembi baaridda iyo xafiiska OB-ga. Waxaa afareeyo oo ka dhisan xafiiska isku xirka bulshada iyo booliiska. Yaa afareeyo oo isku xira bulshada iyo booliiska. Shaqada aan qabanno waa shaqadii naloo soo tababaray oy sida gaarka aan noogu tababareen ciidamada AMISOM. Waxaan qabannaa howlgalkanaga wuxuu u badan yahay amni sugidda habeenkii uu aad ugu badan yahay. Xaafadaha aan amniga ka sugno waa xaafadda Calanley, qaybta annaga aan hadda rugta ay ku taal oo ah galbeedka magaalada Kismaayo. Howlgalkanagu aad wuxuu ugu badan yahay habeenkii iyo aad shaqadanada ugu badan tahay. Ciidanka habeenkii wuxuu galaa shaqooyin kala duwan sida roondada oo wareegga ah, amni sugidda, la dagaalanka tuugada iyo burcad gacmeedda iyo midda qoryaha wadataba. Waana ku guulaysanay shaqooyinkii naloo idmaday oo si aad aan gacanta ugu haynaa. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in aan shaqada ayadaa sii wadi doonno. Shaqadaas waxaan laba jibbaarnay 1da Ramadaan oo digniinteeda wasaaradda amniga ayna siisay, maadaama la galay bishii Ramadaan, in aan laban laabno howlgalkii amni sugidda ahaa oon markii hore haynay, annaga oo fulinayna amarkii wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka maamul goboleedka Jubbaland iyo midka qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose. Waxaan laba jibbaarnay shaqadii booliis oon haynay marka hore, oon dardar gelinay bisha Ramadaan awgeed, oon isleenahay sida ay aaminsan yihiin nimanka la yidhahda argagixisada bisha Ramadaan in ay ka faa'iidaystaan dadka islaamka ah oo sooman, ay u diyaariyaan qaraxyo iyo dhagar aad u badan. Si aan uga hortagnoon annaga ugu cibaadaysanno ka hortaggaas dadka shacabka la dhibaataynaya aan uga hortagno, ayaan waxaan u laban laabnay shaqadii naloo idmaday. Waan laba jibaarnay shaqadii ayad ahayd. Haddii Alla idmo, waxaana rajaynayaa inaan si fiican ugu guulaysan doonno. Waana u diyaarsannahay, waana u tababarannahay u shaqaynta dadka naftooda iyo maalkooda haddii Alla idmo. Waxaa aad noo caawiyey oo arrinta ayada aad gacan nooga siiyo saaxiibadana AMISOM, oon isleeyahay maalin kasta waxay bixiyaan casharro hor leh oon ahayn kuwii hore oon tababarka ku qaadanay. Waxay noogu yimaadaan si maalinla ah, waxayna siiyaan maalinlahaas ay noo imaanayaan mar walba casharro fudfudud oo qofka bini aadamka naftiisana anfacayo, dalkiisana anfacayo. Aad bay nooga caawiyaan AMISOM arrinta iyada ah, waana oga mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamul goboleedka Jubbaland oo asagana suurto geliyey in AMISOM iyo annaga wada shaqayn buuxda ay naga dhexaysa booliiska. Waan arrinta ayadaa waan ku guulaysanay, aadna waan uga mahad celinayaa, waana ku guulaysan doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waana wadnaa shaqadaas amni sugidda. Ammaankana hadda 100% weeye yaan dhihi karaa, habeen iyo maalinba. Waxaa u suurto gasha dadka shacabka saacadda ay doonaan inay dhex maraan xaafadahan hadda amnigooda annaga aan mas-uulka ka nahay. Arrintaas ayadaa waxaa Ilaahay mahaddii weeye, waana sii dardargelinaynaa haddii Alla idmo. Weliba aad baan u laban laabaynaa bishan Ramadaan inta lagu jiro haddii Ilaahay ogolaado. AMISOM waxay qabteen kow, waxay dhiseen horta dugsiga tababarka booliiska oy ka soo baxday 600 oo askari oo booliis ah. Waa tillaabadii koowaad. Dugsiga marka la dhisay waxaa ka soo baxday 600 oo askari oo booliis ah. Laba, waxay naga caawiyeen oo noo qabteen oo muuqanaya saldhigyada booliiska oy dhiseen, barna ay hadda gacanta ku hayaan. Midkaan hadda aan hor taagannahay waa saldhigga booliiska ee Katarabiilka, waaxda Katarabiilka. AMISOM baa dhistay, wayna naga caawiyeen. Sida ay noo sheegeenna shaqooyin badanoo hadda qabya nooga ah way ku maqan yihiin haddii Ilaahay ogolaado, sida heskooga deerka la mariyo. Shaqooyinkaas ay aga ab odanna waa naga caawiyeen, oo qalabka aan ku shaqaynayno xafiisyada, baallada la yidhahda jeebada oo katiinooyinka tuugada lagu qabto, qalab badanna way naga caawiyeen. Kombiyuutarada xafiisyada, kuraasta xafiisyada, shaqooyin badan oo muuqan hayay AMISOM nala qaba.